Siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaasina wakhti xaadirkani ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo maanta la hadlay barnaamijka Sahanka Siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka Ariel, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka ka dhex jira xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in lagu tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo keliya, isagoona arrintaasi ku macneeyey duulaan uu sheegay in lagu soo qaaday kursiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana uu baaq u diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Waa ceeb, waa dagaal bareera oo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo qaaday weeye. Waana wax runtii markaad aragto haddii xeerkii laga tegay oo xaagaan lagu dhaqmayo oo maad aragtay la rabo in isfahm hoggaankii lagu sii hada haddii la doonayo, ma garanayo waxa ka madaxweyne ku-xigeenka ka reebay isfahamka, laakiin Isfahm waxaan ka wadaa dee kursigii madaxweyne cidi ku tartami maysa, guddoomiyaha ku fadhiyey cidi ku tartami mayso.
Isfahan maxaad ka wadaa?
Marka waa isfahm ku dhamaysteen soo ma oo iyagaa da isla gartay. Kursigii Maxamed kaa ku fadhiyey ku-xigeenka koowaadna cidna ku tartami mayso, kii Axmed Cabdidheer ku fadhiyey cidna ku tartami mayso, qabo ayaa albaabka laga celiyey. Kii Xuseen Aadan Cadale cidna ku tartami mayso, Saylici baa lagu tartamayaa kiisa. Waa arrintaan shacabigana cuntamayn, cid kasta oo arrinkaa ka qarqaadan aanu cuntamayn weeyaan, aanu cuntamayn weeyaan. Laakiin in la tartamo oo rag damac la yeeshahay waa wax sharciyan bannaan, sharciga dalka, dastuurka dalka ogol, xeerka doorashooyinka ogol, xeerka xisbiyada ogol, ka xisbiga ogol. Laakiin haddii la yidhaahdo kuraasada badhna laguma tartamaya, badhna waa lagu tartamaya, taasi waa sharci daro. Madaxweyne ku-xigeenkana qalad bay ku taalan oo aaminsanahay.
Dhinaca kalena siyaasi Maxamed Abiib ayaa waxaa weydiiyey, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu laba jeer soo qabtay kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, maxaa ka hortaagan inuu jaanis siiyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee damcu ka haya kursigaasi?
Haddii uu Saajin madaxweyne ku-xigeenka la geenayana waa wax u bannaan, xaq buu leeyahay. Waa nin muwaadina, waa nin ree Awdala, waa nin u qalma booskaasi. Maad fahamtay? Dee waktiga madaxweyne ku-xigeenka la gaadho ee shirka golaha dhexe la gaadho ee la dooranayo madaxweyne ku-xigeenkii Muuse teeramkiisa labaad la carari lahaa, xaq buu leeyahay. Saylicina sharcigaaba ka joojiyey, laakiin xisbiga sharcigu kama joojintee. Maalintaa sidii Axmed Siilaanyo uu ka buuxsamo shanta sanada ka dhammaatay kongareska golaha dhexe xisbiga Kulmiye la qabanayo, Saylici hadduu ku doodo madaxweyne ku-xigeen baa sii noqonaya, dee u gardaran yahay hadduu ku doodo u gardaran yahay. Laakiin maanta waa xisbiga hoggaankiisii. Waxayna ahayduun haddii la rabo xisbiga in lagu tartamo, in dee ka madaxweynaha lagu tartamo oo dee lasii daayo, kayna kahayna lagu tartamo oo lasii daayo, kan qabo albaabka laga xidhiyana dee lagu tartamo oo lasii daaye. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeerada ku jirin habeenkii lama tugteen, lama tunteen. Anigu ujeedadii keligii waan garanayaa, wax kale kaba le. Dadkan gobolka waa arrin siyaasadeed oo dadka gobolka wada sidee isku raaci karaan, sidee jamhuurkoogu meel wada mari karaan? Waa arrin laakiin dadka qaar ma fahmayaan. Ma aha arrin kursi iyo ku saabsane, waa arrin la rabo in sida loo wareejinayo, loo wareejinayo, loo wareejinayo in la gaarsiiyo, hoosta loo dhaadhiciyo, umana dhaadhacayso.
Maxaad uga jeedaa in hoosta loo
Arrin siyaasadeed waxaa ka wadaa macnaha in dadka lagu kala dilo, bal dawlad dadkeega rabta inay iyadu dadkii midaysnaa kala disho, ay kala fogeyso.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Saajin oo hadlay waxa uu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka in gobolkii Awdal uu fowdo ka wado, oo arrintan kursigan uu madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay inuu isku sii joojinayo oo inuu doonayo in lagula tartamo. Arrintaa ka hor adu?
Horta waa mid subxaana leh, waa arrin nusqaanteeda la weeyey in dowladdii dalku ay saxaafadda iska weerarto, weliba wasiir iyo madaxweynihii saxaafadda iska weerareen. Arrintaasi anoon labada shaqsi tartanku eegin sideeday ay qaranjab u tahay. Tallaabadii dowladdu qaadana waa leegi doonaa.
Daawada barnaamijkan oo dhammaystiran habeenada soo socda waxa aad kala socon doontaa telefishinka Ariel.